Xukuumadda Somaliland ayaa hakisay qorsheynta beeraha ka baxsan caasimadda Hargeysa ee ay sida weyn ugu sii fidayso magaaladu. Beerahan oo ku yaala darafyada caasimadda Hargeysa ayaa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud. Waxaa amar adag lagaga soo saaray qorsheynta beeraha iyo dhulka ka baxsan caasimadda. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey dhammaanba dadka muwaadiniinta ah in aanay jirin cid beer qorsheyn karta si dhulkaasi loogu bedelo dhul baloodha oo ay ku fido magaaladu. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay in ilaa iyo inta uu amar dambe ka soo baxayo xafiiska howlaha guud aanay xukuumaddu ogolayn in si toosa loogu fidiyo caasimadda. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu waxay qaranka uga mas'uul tahay dhulka iyo guryaha sida ku cad digreetada uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Sidaa awgeed wasaaradda howlaha guud waxay ku wargelinaysaa dhammaanba muwaadiniinta beeraha sharciyeysan ee darafyada caasimadda leh in aanay jirin cid beer qorsheyn karta oo aan ahayn xafiiska nashqadeynta dhulka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta sida ku cad xeerka maamulka dhulka ee low namber 17. Waxaa kale oo lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi islamarkaana loogu digay dhammaanba cagafyada in aanay qorsheyn karin beeraha aan ka haysan wax ogolaanshaha wasaaradda howlaha guud. Amarkani ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ayaa waxa uu caqabad ku noqonayaa fiditaanka caasimadda, taasi oo marba marka ka dambeysa ay caasimadda Hargeysa kusii fidayso beeraha iyo dhul daaqsimeedkii ku dhowaa caasimadda. Dhulkaasi ku dhow ama beerahaasi darafyada caasimadda ayaa haatan ah kuwa ugu qaalisan ee sida weyn loogu kala iibsado gudaha magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.